Maraaxisha nooga soo sheekeeyey dastuurka Soomaaliya uu soo maray. Marka loo fiiriyo 60kii ilaa maanta oo taqriiban 60 sano ah, maraaxil fiican aan soo goynay oo saddex marxalo oo kala duwan ah. Marxaladda ugu fiicnayd waa markaan, waana marka uu diinta Islaamka uguna dhowaa uguna fiicnaay, mabaadi'da guud oo Islaamka ilaalinaysana runtii caalam islaami marka loo fiiriyo meelaha ugu fiicnaan uga jirnaa. Arrimaha ka maqan dastuurka hadda waa dastuur islaamiya waa la dhihi karaa. Jawaanibta uu ka kooban yahayna waad ogtihiin, dastuurada waxay u qoran yihiin mabaadi' guud, mabaadi'daasana ugu muhiimsan, iyo xuquuqda waxaa la yidhahda iyo xorriyaadka oo iyagana bandiga labaad inta badan ah. Kaas horena mabaadi'dana Islaamka lagu wada saleeyay, tan dambena Islaamka lagu qaydo, lagu xirxiray. Inta kalena waa mashaariic mabaadi' oo iska ijtihaadaad bashariya loogu talagalayba asalkeeda, oo dowlad dhiska iyo qaabkay noqonaysa iyo sanadaheeda iyo fatra zamaniya iyo intikhaabaadka iyo waxyaabahaasna waxyaabaha ijtihaadaadka bashariga walba loogu talagalay ahayo, mabaadi'da caamka aada uma taabanayso. Marka dastuurka guud ahaan waa dastuur la dhihi karo Islaamka waa waafaqsan yahay. Taas qodob waay. Waxaan u imaanaynaa masale aada u muhiima. Annaga Soomaali haddaan nahay, nuxurka dastuurka oo ah habdhaqanka mujtamaca iyo dowladda iyo afraadda xoogga ma saarno. Dastuurka islaamiga waxaa ka mid ah nolosheenna inaan ka rarno sida Nabi Maxamed sameeyey sala Allahu calayhi wasalam fi lmujtamaci alqabali aljaahili aladi ukhrija baynahum, yani uu kasoo baxay, Ilahi kasoo saaray, naqalahum min almujtamaci alqabaliyi ila mujtamaci almu'aakhaat والأخوة بين المهاجرين والأنصار، أي بين المسلمين جميعا، لأن المهاجرين والأنصار كانوا عبارة عن المسلمين في ذلك الوقت. Marka anagu ma ka guurnay qabyaaladii, ma u guurnay walaaltinimadii Islaamka iyo wadaniyadii iyo inaan wadanka ku midowna iyo islaamkeenna, mase weli qabyaaladii Nabigu sala Allahu alayh wasalam 1400 ka hor oo muslimiinta ka raray ayaan dhex taagannahay? Asaan ayada qananaa laha wasayasnaaha wajacalnaaha mundalaqaatina siyaasiya, hadi lilasaf shadiid. Halkaas waa nuqdo asaasi ah. Qodobka labaad waxa waaye dowlad dhiska. Marka Nabigu ka hadlaya sal Allahu alayh wasalam, dawaabid buu u sameeyey. Dawaabidda waxaa ka mid ah anlaa yuwalla almar'u ila fi ma yaclamu aw fi ma yastahilu amaanatan wa cilman wa diraaya. Qofka hawsha loo dhiibaayo, haddii kale ammaanadii baa meel looga dhacaya. Aayado Qur'aan arrintaas soo dega, waa ognahay dhammaanteenna. Arrintaas inta badan lama fiiriyo. Waxaa laga yaabaa qofka in wax loogu dhiibo saaxiibtinimo, wax loogu dhiibo maaragtay ama xisbi uu ka tirsan yahay, ama wax loogu dhiibo inuu qabiilkan ka mid yahay. Yacni macaayirtii baa laga tegey. Haddana waxaan rabnaa dowladdeena inay hormarto, ay horumar samayso. Waa in macaayirtii sharciga aheed loo noqdaa. Tadbiiqa dastuurka islaamiga nuxurkiisu kaas waayo.